Daaweyne dalkayaa iskale.
Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada ra'yiga hadahay oo kale aad ka dhehataan Universal TV. Toddobaadkanna waxa uu daaran yahay ama ku saabsan yahay doorashooyinka iyo weliba isu diyaarinta doorashada dhinaca baarlamanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Galmudug maamul goboleedkeedu waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyadii muddaba jiray, waxaana la odhan karaa waa maamul goboleedkii labaad marka laga soo bilaabo Puntland oo ahayd maamul goboleedkii koowaad. Haddaba haddii la fiiriyo, Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan tan iyo aasaaskeedii iyo hogaamiyayaal kala duwan. Ujeedku waxa uu ahaa gobollada Mudug iyo Galguduud iyo degmooyinka iyo tuulooyinka bulshada degtaa inay noqoto mid ka midaysan arrimo badan oo isku siyaasada, isku ujeeddo ah, si ay horumar u samayso oo dhinaceeda, dhinaca kalena ay Soomaalida kale wax ula qaybsato. Laakiin marka la fiiriyo, murugmaarug badan ayaa ka jirtay Galmudug muddaba, taasina uma aanay roonayn dadka iyagu deggan iyo kuwa kale ee ka soo jeeda ee daafaha caalamka iyo guud ahaanba dhegta Soomaalidu meel kastoo ay joogaan. Waxaa la odhan karay arrimo badan ayaa ka baaqday marka la fiiriyo gobollada kale amaba degmooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Galmudug aasaaskeedii waxaa Allah u naxariistee Brofesor amaba Doctor Kimiko ayaa waxa uu ka noqday madaxweyne, kadibna waxaa jagada qabtay Maxamed Axmed Caalin. Maxamed Axmed Caalin kadib waxaa jagada Galmudug madaxweyne ka noqday Genaraal Cabdi Qaybdiid. Waxaa isagana ku xigay doorashooyinkii la qabtay 2012-kii, markii uu noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la noqday dowlad federaal ah, lagana baxay kumeel gaarkii, in la dhiso Galmudug ay sii socoto si maamul goboleedyada kale oo kale. Waxaa la isugu tegey magaalada Dhuusamareeb, laakiin suurtagal ma noqon oo culays ayaa waxa uu ka yimid dhinaca Ahlusunna Waljamaaca. Kadibna waxaa xarun kumeel gaara laga dhigay magaalada Cadaado. Taasi waxay keentay in la qabto kulan weyne ballaaran oo ay ka qayb galeen odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Halkaasna waxaa lagu doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu ka noqday madaxweyne Galmudug. Muddo markii uu jagada hayey mudane Cabdikariin, waxa uu shaaciyey inuu jagadaasi banneeyey. Kadibna doorashooyin kale ayaa la qabtay isla Cadaado. Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku soo baxay doorashadii. Waxaa la filayey in muranka uu dhammaado dhinaca Dhuusamareeb iyo dhinaca Cadaado, Galmudugna ay noqoto mid iyadoo midaysan. Waa lagu dadaalay. Markii Dhuusamareeb la isugu yimid ee madaxweyne Xaaf uu jagada qabtay, culays kale ayaa ka yimid dhinaca Cadaado. Taasina waxay keentay in Cadaado ay sheegteen odayaashooda iyo siyaasiyiintooda in xarunta baarlamanka laga dhigo. Murankaasi ma aanu istaagin, waa uu jiray. Iyadoo kaasi uu jiro ayaa khilaafyo kale ay hareeyeen Ahlu Sunna oo dhinaceeda iyaduna culays uu ka yimid dhinaca maamulkii jira ay isfahmi waayeen iyo arrimo badan iyo murugmaarug badan oo ka jirtay Galmudug. Dadka qaar waxay qabeen in gacmo kale ay ku jiraan oo ahayn reer Galmudug, taasina ay keentay siyaasadda Galmudug inaanay degin oo aanay salka dhigin. Intii dambe waxaa lagu dadaalay sidii Galmudug mar kale loo yegleeli lahaa oo loo dhisi lahaa madaxweyne cusub, baarlamaan cusub. Arrintaasi dadka qaar waxay u arkayeen mid quman inay tahay, dadka qaarna waxay u arkayeen inaanay qumanayn, mar haddii kuwii horeba lagu guuldaraystay, tanna in lagu guuldarraysan doono. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf intaan madaxweyne kale la dhisin waa madaxweynaha iminka, laakiin ma muuqan wakhtiyadii ugu dambeeyey inuu xarunta joogo. Taasna dadku waxay u arkayeen isdiidanaani inay jirto xagga dowladda iyo isaga. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre muddo dheer ayuu ku qaatay, wakhtiyo kala duwan ayuu ku laalaabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa loo arkayey arrimo badan oo murugsan in la furdaamiyo.
Dhinaca Ahlusunna Waljamaaca marka la fiiriyo, 20 xildhibaan ayay heleen. Sida ay sheegeenna way ku qanceen, liiskiina waa la soo gudbiyey. Waxaa dhimanaa xildhibaano kale oo ah qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan Galmudug ee iyadu wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaa jiray guddiga doorashadu muddaba inuu fadhiyey magaalada Dhuusamareeb. Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada. Dhowr jeer ayaanu halkan ka waraysanay, barnaamijyo kala duwanna uu ka qayb galay, isagoo shaacinaya qaabkii siday wax u socdaan. Jimcihii 10-ka bisha Janawari 2020 waxaa la shaaciyey liis ka kooban 60, 83 xubnood oo ah baarlamanka, ayna ku jiraan 20-kii horay ee Ahlusunna Waljamaaca. Tirada guud ee la rabaahi marka la fiiriyo 83-da la hayo waa 89, lix ayaa ka dhiman, lixdaas weli lama shaacin. Su-aashaa daba taagani waxay tahay, 83-da la shaaciyey reer Galmudug, 11-ka qabiil xaalkooda waa sidee? Ma ku qanacsan yihiin? Ma ku faraxsan yihiin? Saluug ayaa jira miya? Wax tabasho miyaa jirta? Maalinkii maanta ahaa markii uu hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdinaasir Geelle Cilmi magaalada Dhuusamareeb uu shaaciyey liiska 83-da, odayaal kala duwan oo ka soo jeeda beelaha kala duwan ee Galmudug ayaa iyaguna shir jaraa'id qabto warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen in la dardaray, xaalkuna aanuu qumanayn. Oo maxay qiilka dhigayaan? Waxay qiilka dhigayaan in ay ahayd odayaasha in lasoo hormariyo, iyaguna ay xulka sameeyaan. Laakiin odayaashaani waxay ku andacoonayaan, sidaad barnaamijka ka arki doontaan, in liiska la hormariyey ee ayaga la dabamariyey. Hadday arrintaasi jirto, arrin quman ma aha, laakiin annagu ma caddayn karno. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan isaga ah waxaynu ku soo qaadanaynaa hadallada iskhilaafsan ee maalinkii maantaha iyo Dhuusamareeb iyo Galmudug xaggay u socotaa? Ma waddo quman ayay ku socotaa mase waddo aan qumanayn oo qallooc uu ku jiro? Dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanadaas iyo kuwa kaleba fikirro kala duwan ayay ka qabeen oo ah Galmudug inay salka dhigi doonto. Qaarkoodna waxay qabeen inaanay salka dhigi doonin oo meelay salka dhigto weli aan muuqanin. Laakiin Allaha awoodale ayaa arrinkaas og, laakiin bini aadamku wixiisu waa saadaal. Marka hore waxaan soo gudbinaynaa waryaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Dhuusamareeb oo soo gudbinaya guddoomiyaha guddiga doorashada Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi oo ka dhawaajinaya liiskii inuu akhriyo, kadibna uu ka sheekeeyo marxaladaha lasoo maray iyo halka loo socdo. Tooxow, waa kan.
Guddiga farsamada iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha si rasmi ah u shaaciyey xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ayaa soo xuleen odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Xildhibaanada maanta lagu dhawaaqay oo ka kooban 83 xubnood oo ayaa ku jiraan xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa waxaa ka harsana lix xildhibaan oo guddiga ayaa sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa kusoo dhammaystiri doonaan.
Tahay bisha Janaayo 10-keeda 2020-ka, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulsha weynta reer Galmudug, in shaqadii iyo howlihii maamul udhisidda iyo dib ugelidda maamul goboleedka Galmudug oo soo martay steps ama qaybo kala gedisan oo dhammaantood wada muhiim ahaa ay meel kale oo muhiima maanta ay ka tillaabsatay, taas oo ah inaan maanta soo xulnay qaar ka mid a ama intii badnayd xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo muddo xileedkooda uu noqon doono laga bilaabo maalinta la ansixiyo ilaa 4 sano oo soo socota, haddii Alla idmo. Sida aada la socotaan, dhismahan iyo dib ugyeleelidda dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, waxaana soo galay waqti iyo feker iyo isku soo jiijiidis iyo isku soo dhaweyn iyo isku keenid ay sameeyeen dhinacyada kala gedisan ee heshiiska ku ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa oo u mahadnaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaanteed qeybtii lixaadka laheed ee ay ka qaadatay in arrimahaasu ay dib u dhismo maamul goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo mahad celinaynaa saamileyda siyaasadeed iyo cid kasta oo reer Galmudug ah iyo bulshada caalamkaba oo qayb ka qaadatay ayaguna in arrimahan laisku soo jijido, laisku soo dhaweeyo, lana dhiso Galmudug loo dhan yahay, layska wada dhexarko, loo siman yahay, la wada laxawsanayo ama nin walba uu dareemayo inuu asaguna qayb ka yahay. Mahadnaqdaas kabacdi, waxaan leeyahay ummadda reer Galmudug, maanta waxaad haysataan unugii aasaaska u ahaa dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemaynaa inuu ahaa ay ahayd shaqo culus, waan dareemaynaa inay ahayd shaqo aada iyo aad loogu kala aragti gudisnaa, waayo dadka oo tartanku ka dhexeeyey ama waada rabay xilka way badnaayeen, waxaa la raadiyeenana way yaraayeen. Waan hubaa inaan cid walba aysan sidii ay rabtay wada helin, laakiin annagu waxaan isku daynay in aan Ku dadaalno intii karaankeenna ah inay noqdaan kuwii ugu mudnaa baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan isku daynay inta tabarnada inaan cadaalad u sameyno ummadda reer Galmudug. Waxaana rajaynayaa in maaragtay lagu wada qanco haddii Alla idmo, halkaasna aan ku soo xirno haddii Alla idmo in baarlamaanka labaad ee Galmudug oo unugii ugu horreeyey ee dowladnimo dowlad goboleedka Galmudug ah maanta aan fadhiisinay. Inta yar ee ka dhiman xubnaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan rajaynaynaa inaan kusoo dhammaystirno sida ugu dhaqsiyada badan, ayaguna ay sii galaan waajibaadkooda kale ee u yaalla oo ay soo dhammaystiraan dowlad goboleedka Galmudug dhammaanteed. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidii aan iskugu wada dul qaadanay, sidii aan iskugu wada dhimrinay iyo sidii aan usoo wada shaqaynay.
Odayaasha seexayaasha Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsanaayeen arrimaha dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug iyo dhammaystirka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabduuli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay Tooxow. Iyo weliba annagoo daawanay annagii adinkuba guddoomiyaha guddiga doorashada mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi oo ka warbixinayey marxaladaha lasoo maray iyo maantay dhawaaqista lagu dhawaaqay 83 xildhibaan oo lix ay dhiman tahay si 89 xildhibaan ay u noqdaan. Su-aasha haddaba la isweydiinaya waxay tahay go'aanka guddiga doorashadu ay soo gudbiyeen iyo qaabka wax loo sameeyey, dadka reer Galmudug ma ku wada faraxsan yihiin mase waa maya? Dabcan dad ayaa jira wax tabanaya oo isla maantaba hadlay oo ka tirsan odayaasha Galmudug. Warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay sheegayaan xaalku inaanu qumanayn, sida wax loo wadaana aanay ahayn sidii Galmudug laga rabay ama la filayay. Weliba hadalladooda waxaa ku jira, haddii qaabkan ay tahay in loo dhaqmayo, maxaa dowladdii dhexe ee militariga dagaalka loogu qaaday? Waa kan mar kale Tooxow iyo odayaasha wax tabanaya.
Ka mid ah odayaasha seexayaasha rasmiga ah ee maamulka Galmudug ee laga saaray liiska odayaasha dhaqanka oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay si kulula u eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha seexayaasha ayaa been abuura ku tilmaamay hadal ka soo baxay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, kaasi oo ku aadan inay joogaan dhammaan odayaasha rasmiga ah ee seexayaasha Galmudug. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in haddii arrintaasi wax laga qabana waayo ay aadi doonaan magaalada Gaalkacyo oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Kow, horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedaynaynaahu waxaa waaye meesha wixii laga dhisaayey process-kii ayaa la qalday. Waxaa lagu qalda process-kii. Waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa la soo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa la soo hormarisay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi. In la xereeyo waa la diiday, waa la ceyrshay. Meeshaasay wuxuu ka qaldameen.
Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga xalay, Cabdinaasir Geelle, inuu ahaa been abuur oo uu ku sheegay saxiixayaashii Galmudug inay xaraysan yihiin, wax ka maqanna aan la arag. Waxaan halkan ka caddaynaynaa hadalkaas inuusan jirin, inuu been yahay, in saxiixayaashii Galmudug ay bannaanka joogaan, khaasatanna beesha Cabdalle saxiixahoodii ilaa federaal iyo ilaa Galmudug ahaaba inuu bannaanka joogo. Taasaan caddaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa saxiixahan dacwo badan inaan dowladda uga geynay, aan waxbana laga soo qaadin.
Waxaan beeninaynaa arrintaas ay sheegeen inay been tahay, wax ka jirana aan la arag. Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo 135-tii ah oo 4 bilood u joogay arrintaas baa jooga, bannaankana ka ah. Waxaa kaloo jooga Suldaan Xasan Axmed Sabriye oo isaguna 130-kii ah, labadooduna ay ka tirsanaayeen saxiixayaashii Cadaadood. Waxaan caddaynaynaa arrintaas ay sheegeen guddigu ay sheegeen inay tahay waxaan waxba ka jirin, dadka inay ku marin habaabinahayaan, suldaamadii inay bannaanka joogaan, saxiixayaashii inay bannaanka joogaan, dad ayagu ay soo aruursadeen inay keensadeen. Khaas ahaan waxaan sii sheegaynaa arrintan inaan ka dacwoonnay, inaan ra'iisul wasaaraha uga dacwoonnay, inaan u sheegnay, inaan ogaanay laftirkiisa dhibku inuu ka yimid, inuu doonayo dad kuraastooda inta dad ka soo qaado inuu dad kala siiyo.
Dowr waxaysan ugu lahayn warqadaa qoran guddigaa hayo.
Waxaa leeyahay inta saxiix hebelaa ku qorane, haddaadan saxiixayn oda kaloo bannaanka tagaana soo xariisanayna. Horta processku sidaasuu ku hadlaysan yahay. Waxaan rabaa reer Galmudug inay ogaadaan, ummadda Soomaaliyed inay ogaato, beesha caalamkuna inay ogaato. Taas halkaas markaan uga baxo, waxaan u gudbaa murashaxiinta. Murashaxiinta rabta inay Galmudug ku tartanto, waxaan leeyahay halu go'ina, been heesu sheegina. Galmudug wax lagu tartama ma yaalaan. Galmudug ninka guddoomiyaha baarlamaankana waa la yaqaan, madaxweynahana waa la yaqaan, waa magacaaban yihiin. Maxaa u tartamaysaan? Dadka reer Galmudug oo yidhaahda Galmudug ma ahan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa ka liidataan. Maxaa u dagaalanteen oo u xorayseen oo isaga rajiimkii 21 sana u baabi'iseen haddii aad saan laydiin gelaayo? Reer Galmudug waxaan leeyahay kaca, iska celiya, qaab nabadeed mara, diida waxa Xamar laga soo dhoofiyey.
Waxaa halkan wada joognaa sida xalayta aad baraha bulshada aad ka dhegaysateen, waxaa hadlay guddoomiye Cabdinaasir Geelle. Wuxuu sheegay in odayaasha saxayaasha ahaa ee Cadaado oday aan ahayn Galmudug wax ka dooranayn oo xildhibaanka soo xulaynin ayna wada xariisan yihiin. Waxaa halkaa markhaati ka tihiin adinku indhihiinna nagula aragta, aniguna caddaynayaa odaygii saxiixihii Cadaado ee aniga isoo qoray ee 135-tana ahaa ee Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen inuu halkaa fadhiyo, bannaankana ka joogo. Shaqsi duurka laga keenay Xeraale in meeshaa la soo geliyey, asagana la yidhi saxeexa noo tahay, ayadoo waxa looga socdo ay tahay 69 kursi oo diyaarad looga keenay Xamar, 69 qof oo shaqaalo wasaaradaha Xamar ka ah iyo darawaliin iyo staff, iyadoo in la keensaday la rabo la meel marsado, in saxeexayaashii bannaanka la geeyey, kuwo badan oo meesha lagu dhexaysana maxaabiis yihiin oo iyadoo qofkaa la marsaday.
Arrimankaas marka waxaan ka caawinaynaa suldaanka beesha oo la yaqaana Maxamed Muuse wey, maantana bannaankaa loo soo baxshay. Taa ayada ee marka nin la yidhaaho Aadan Qoryooley iyo Axmed Cumar, waa ninka wasaaradda qorsheynta qaranka ninka u shaqeeya wey. Marka ninka asaga ee maanta in dowladda ay ka dhigta qaran, ay ka dhigta dhaqan ay ka dhigto, taas ayada waa ka xunna.
Arrintani ayaa waxay keeni kartaa in dhibaato badan laga maro dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligani wajahaysa khilaafkii ugu xumaa oo ka imaanaya beelaha qaar ee degadeegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo soo gudbinaya qaybta odayaasha tabashada iyagu ka wada qaabka iyo sida wax loo maamulay iyo guddiga doorashada ee Galmudug. Daawadayaal, arrimaha Galmudug muddo ayay soo jiitamayeen oo marba heer ayay ahayd, iyadoo weliba ay ahayd lagana filayey dadka reer Galmudug inay noqdaan kuwo iyagu inta isu yimaada ee waxooda maamusha, laakiin taasi suurtagal ma noqon. Culaysyo badan ayaa jira oo ay tabanayaan dadku, ama ha ka tawdaan dadka iyagu ka soo jeeda degaankooda ama ha ka tawdaan dad aan degaanka ka soo jeedin. Laakiin waxaa hubantiya, waxaa la yidhi haddii qiiq baxayo dabayaa shidan. Haddii cabasho ama tabasho ay jirto, inkastoy la ekaataba, waxbaa ka jiri kara, laakiin wax walba waa wax u baahan in haddii culays uu jiro xalkeeda la gaaro. Xalka Allaha awoodale ayaa haya, laakiin waxaa laga rabaa dadka reer Galmudug isfaham iyo inay noqdaan kuwo iyagu isku meel u wada socda. Dhinaca faragelinta ay sheeganayaan, haddii dadku ay yihiin dad isku duuban, faragelin cid ku samayn kartaa ma jirto. Laakiin haddii aanay isku duubnayn oo ay kala qoqoban yihiin, ayay u muuqataa sida dad badani ay qabaan in faragelin lagu samayn karo. Marka la fiiriyo barnaamijyo badan oo aanu ka sii deynay Universal oo Galmudug ku saabsan, waxay ahaayeen kuwo qaabab kala duwan ahaa. Laakiin marka la fiiriyo iminka marxaladda la soo maray, waxaa la filaya wax muranah inaanay dhicin oo wax walbaa si saxa ay ku socdaan. Mar haddii ra'iisul wasaarihii dalku uu mar qura 45 cisho joogay, kadibna uu ku laalaabtay, iyadoo ujeedku uu ahaa wixii murana iyo wixii tabashaha in la dhammeeyo. Laakiin iminka waxay u muuqataa in arrintaasi ay weli taagan tahay oo odayaashan iminka hadlay ay isla maantaba hadleen oo guddiga go'aankiisii hadalkoodu daba socdo. Fikirkaaga ka dhiibo sidaad u aragtid xaalka Galmudug iyo iminka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya walaal, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Waxaan joogaa London, waxaa la yidhahdaa Faadumo. Xaalka Galmudug Allaha sahlo.
Haye.
Waxa weeye Galmudug qas iyo dad baa qasahaya. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay Galmudug dad fiican loo soo xulo. In odayaasha banaanka loo saara waa dembi, waana qalad.
Maxaad is leedahay xalku waa ku jira? Ma dhici kartaa inaysan Galmudug degin, inay ka qayb yihiin dad Galmudug degan oo u dhasho ama ka soo jeeda?
Waxa weeye Galmudug dad u dhashay iyo dadaan u dhalaninba Galmudug waa qasahayaan, waana dhibaataynhayaan, qof walbana waa og yahay. Waxa weye dadku istikhyaar qofkay rabaan inay ku doortaan, odayaasha la xushmeeyo, wax fiicana meeshaa ka soo baxaan. Laakiin haddii wax walba la qaso, dhibaatadeeday leedahay.
Odayaal baa iminka hadlayay, inaad daawanaysaa laga yaabaa. Hadalkoodu waxa uu daaranaa in culays uu jiro oo wax laysdabamariyey oo xaalku aanuu qumanayn. Ma la qabtaa adigu mase fikir kalead qabtaa?
Maya, fakar kale oon qabo ma jirto. Fakarkaan qabo waxa weeye Galmudug oo dhisanta oo fiicnaata oo iyada dhibka laga daayo, qofkuna uu xor u yahay codkiisa, walaal.
Ugu dambaystii, dalku waa gobollo iyo degmooyin, dadkuna waa kala degaano. Dadka degaankoodii ay dhici karto in culays ay ku hayaan, sida dad badan oo reer Galmuduga ama Soomaalida kale ay qabaan, maxaa dadkaas odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa reer Galmudug inay gacmaha isqabsadaan, inay wixii danta ugu jirto ay qabsadaan, waddankoodana ay dhistaan, iyaguna midoobaan.
Aad iyo aad baad umahadsantaa Faadumo, adigoo jooga London oo barnaamijka igala qayb galay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oo si toosa aad uga dheehanaysaan barnaamijka ra'yiga ee ku saabsan maamul samaynta Galmudug, oo runtii khayladhaan ay ka soo yeerayso odayaasha iyo waxgaradka qaarkood oo ay leeyihiin xaalkumaanu qumanayn, waxbaa laysdaba mariyey. Dabcan faahfaahin badanna way u baahan tahay, dadkuna siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, laakiin markii maanta uu soo baxay go'aanku ay odayaashu ay khayladhaanta soo gudbiyeen. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig, waa ku salaamay. Waa Farxaan Akhyaar oo kaasoo wacay Kenya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Farxaan. Barnaamijyo badan baad ka qayb gashay. Galmudug iyo xaalkeeda ka waran, seed u aragtaa?
Galmudug iyo xaalkeeda nin waxaan u arkaa horta wax badan ay soo jiitamaysay, waa la iska daba wareejinayay. Marka hadda xoogaa waxay u muuqataa inay wax dhismaayaan. Marka waxaan dhihi lahaa wax kastoo la dhisaayana qasab waxay noqon waxay dhaliila yeelanayaan, ma wada toosayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ha isku tanaasulaan, ii sheegay maxaa lahaay, dadkana danta guud ha ka wada shaqeeyaan. Wax kasta oo dhaliilo jira ama caqabado jira ama dhaleecaan jirtana waxaan dhihi lahaa aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka hala wada hadlo insha Allah, wadahadal ha lagu dhameeyo wax kasta.
Waa hagaag. Farxaan, odayaasha qaar waxay leeyihiin odayaashii saxda ahaa bannaanka ayaa la istaajiyey, kuwo kale ayaa la geliyey. Arrintaasay kugu muuqataa adiga?
Niyo horta wax kastoo la sheeg sheego, ani xataa warkaas wax badanaa maqlay, wax kastoo la sheeg sheego horta wax waa ka jira. Marka waxaan dhihi lahaa dadka oo hadda arrimahaas qabanaya iyo guddiga iyo wax oo dhanba, inkastoo guddiga laftigiisa waxoogaa dhalinyaro u badan yihiin oo isaasaas u fahamsanayn, laakiin waxaan is dhihi lahaa dadka ha wada hadlaan oo wax kastaba cabasho ha la xaliyo oo Gaalkacyo madaxweyne Xaaf ha lala hadlo oo meeshaan odayaasha ha la xaliyo oo wax markii laisku wada duuban yahay iyadoo la isku wada la wada heshiis in wax la aasaasaa fiican.
Mas-uuliyaddaas in la wada hadlaya iska leh kula taha?
Waxaa iskale odayaasha laftigooda inay isku yimaadaan, ugaasyada meesha waxaa maamulka waxaa hadda waxaaba hawshiisa hayaba oo odayaasha looga dambeeya, odayaasha ayaga wax doortaan waxna ridaan. Maadaama ay kaaba qabiilo yihiin oo qabiiladii meesha ku heshiiyey nin kastaba odayga uu matalayo.
Aad iyo aad, odayaasha ha wada hadlaan baad leedahay.
Odayaasha ha wada hadlaan baan leeyahay, dad kalena siyaasiyiintana odayaasha warkooda ha dhegeystaan insha Allah, wax kasta way hagaagayaan.
Aad baad u mahadsan tahay Farxaan Akhyaar oo jooga Nairobi oo barnaamijyo badan igala qayb galay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waagaag walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad telefishinada gaabisaan markaad telefoonada soo dirtaan si aynu isu maqalnaano stuudiya fadhiya adigoo ila hadlaya iyo dadka kalena daawanaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacayga waa Cabdidaahir Mire walaal, waxaan joogaa Ingiriiska, London aan kula joogaa, ma garata?
Aad iyo aad. Barnaamijkan Galmudug iyo doorashada iyo xaalkeeda ka waran.
Walaalow, aan cagma dhiga adiga iyo bahda Universal waa salaamaa da koobaad. Marka labaad, xaaladda Galmudug waxa waaye awalba iyadoo iska ii sheeg ahayd wax dhali waayeba, haddana waxaa moodaa in faragelin badan ay ku jirto. Marka sida aan ognahayba de waxaa la yidhi hal xalaala hal xaaraan nin xalaala ma dhasho.
Marka waxa hadda meesha ka socda waxaa muuqata inaysan ahayn wax sax ah, oo sida aan wada ujeednaba odayaashii la rabay inay soo xulaan xildhibaanadii ayaa iyagii lasoo hormariyey, oo hadda waxaa laleeyahay inay rabaan inay soo xulaan xildhibaanadii.
Waa gartay.
Cabashada bulshaduna way issoo taraysaa sida muuqata, oo bulshadii dhammaanteed ma wada qanacsana. Meel kastoo markay doorasho ka dhacayso waxaan ognahay in cabasha ka timaado, laakiin midda hadda muuqata waxaan ujeednaa inay tahay wixii dhici jira wax ka duwan.
Hadda liiska waxaa akhriyay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdinaasir Geelle Cilmi, 83 xildhibaan ayaa jirtuu yidhi, 6 baa dhiman. Wuxuu ka mahad celiyey marxaladihii lasoo maray dadka ka shaqeeyey. Kadibna odayaal baa hadlay ay leeyihiin liiskaa la hormariyey ee odayaali ma dooran, odayaashii saxda ahaa bannaanka ayay joogaan, saase ma qumana, faragelin baa jirta. Adigu arrintaas ma qabtaa?
Walaalow, arrintaas si fiican baan u qabaa, waana waxa muuqda oo odayaashu ay ka cabanayaan waa midaas, waana wax muuqda oo ummadda dhanba ay u wada jeedaan oo ah maalintii khamiista ahayd oo aan hadda kasoo gudubnay waxaa la shaaciyey odayaashii xildhibaanada Galmudug, odayaashii soo xulayay Galmudug xildhibaanadeeda. Maanta oo jimco ahaydna waxaa lasoo saaray xildhibaanadii. Marka waa dareemi kartaa differencega udhexeeya in aysan ahayn waqti lagu soo xuli karo xildhibaano Galmudug ee ay ahaayeen dad diyaarsan. Haddana laleeyahay sidoo kale waxaa u diyaarsan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Marka waxaa moodaa meeshaas inaysan wax sax ka soo baxayn, dowladduna ay rabto wax iyadoo ay gacan ku samaysa ama gacan ku rimisa iyadoo ay wado inay meesha geyso ee aysan ka talinayn midnimo Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug ku wada nool oo baaxadda weyn inay isku yimaadaan.
Maxaa la gudboon reer Galmudug inta jecel in Galmudug istaagto?
Walaalow, waxaa la gudboon ummadda Galmudug qof kasta oo aqoon-yahana ama waxgarad ah inuu u istaago arrintaas, lagana dhiidhiyo, dowladdana loo sheego waxyaabaha ay ku qaldan tahay, ummadda reer Galmudugna intay isku yimaadaan ay gacmaha isqabsadaan, wax loo dhan yahay oo midana ay samaystaan.
Aad baad u mahadsantaha adigoo jooga London, Universal TV Studio London si toosa laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhiga saasa.
Aad iyo aad waa fiicanahay. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Cali Taako, Sweden joog.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Arrimaha Galmudug, Cali, ma la socotaa mise adiga Xamar keliya ku agtahay?
Maya, aniga Xamar keliya kuma eka, arrimaha Galmudug si fiican ula socdaa. Waxaana barnaamij maanta waxaa soo qaaday loo baahnayo asaasiya oo taagan iyo toddobaadkan aadaa kuugu mahad celaa. Galmudug dhibaatada ka taagan waa saddex arrimood, ma garan?
Haye, adiga aragtidaada.
Aniga aragtideeda waa saddex iyo intii macnaha waayo arag khabiir siyaasadeed oo 27 sanahna mustaqbalkeena waxaan ku baaba'isaan ulahayn berri beri dambe maantay ka fiicnaane. Midda kale horta.
Saddexda ii kala sheeg.
Midda koowaad dhibaatada taagana waxay tahay, cagma dhigow.
Ha.
Xukuumadda Soomaaliya waxay rabtaa dad ay ayaga wataan inay xildhibaano ka dhigtaan, kuwaasoo ah kuwo ku dhashay magaalada Muqdisho, dadkii deegaanada Galmudug ku dhashay iyo kuwo qurbaha ka tegay oo ayaga ay wadaan ay rabaan Galmudug inay xildhibaano uga dhigaan.
Laakiin arrintaas laakiin anaga ma caddayn karno ya.
Aha, annaga aragtida aan qabno waayo moogtahay.
Haye, ta labaad.
Tan labaadna waxay tahay odayaasha 105-ta xubnood oo dad xulay oo dad lahay oo dadkii shalay, maadaama waxaan qabiil lagu qaybsaday, qabiilkii maanta qaatay jilbaha qaar ay qaateen xildhibaannimo, sanadkan la rabo kuwo kale inay qaataan. Odayaashii gartii gooy lahay lacag ha ku qaataan ama maaragtay ha kala gadaan, laakiin ayagiina albaabka laga bixiyo rag cusub la keenay. Masalada labaad ma tahay?
Haye.
Masalada saddexaad oo isdiideedaa marka waxay tahay odayaal cusub xildhibaanadii oo rabo kuwii xildhibaanadii baarlamaanka iyo golaha sanatarada ku jira oo rabo aragtidooda ah sidii ay berri kusoo noqon lahaayeen. Waa carqalada saddexaad oo Galmudug hayso. Marka tala ahaan Galmudug, aniga taydan ka hadla, tala ahaan Galmudug waxaan u jeedi lahay horta kow in qofka xildhibaan ka noqoaya Galmudug oo yahay nin degmooyinka Galmudug degan, nin hanti guurtahana kule, dhul kule, oosan noqon nin ha u dhasho. Annaga waa u dhalanay, xilna kama rabno kamana dooneyno. Kuwa laakiin degan oo waxbarashadii iskoolka iyo siyaasalka meesha ku qaatay Galmudug waa inay noqdaan kuwa ayaga hogaamaya. Barkee xildhibaankan Xamar ka yimid oo Galmudug u tartamaya berri Xamar oo ku noqaa hotel oo ka jiifa. Rabshadii ceel ma lahan, biyo ma lahan, waxbarasho ma lahan, nabadgelyo fiican ma haystaan, iskuma toosna. Way ka faa'iideysan leeyihin xeebihii ay haysteen ay ka faa'iideysan leeyihiin. Dadka maanta Galmudug ugu ganacsiga badan waaye, xeebtooda waxba ugama soo degto, waa ka xiran tahay. Dana dad iyo kuwo kale oo markaas sida kale u fiirada raba danahooda siyaasadeed inay kusoo noqdaan hantidooda. Macnaha waa saddexdaas borobaleen inta ay meesha taallo oo dhibaato Galmudug ma dhaqaaqi karto. Galmudug hadda shalay siyaa lagu dhisay, hal ururay ahayd, dhibaatada hal ururay ka taagneyd. Maanta dibaa waxaa loo celiyay 11-ka qabiiloo lalahay Galmudug way degan yihiin. 11-kiia mar labaad waxay ka taagan tahay inay haddana kala firdhadaan, oo macnaha markii aa fiirido rabitaanka koox ama shaksiyadeed ama taada goonida ah, Galmudug laguma maamuli karo. Galmudug waxaa lagu maamuli karaa dadka deegaanadii degan in laysaga dhex baxo. Reer Galmudug shalay see wax ku dhisteen maantana ku dhisaayaan, ayagaana heshiinaya. Waa ana aragtideeda.
Hagaag. Ugu dambaystii, dadka reer Galmudug, haddii xaalkii Galmudug sidaas yahay, maxay isaga fadhiyaan?
Sida ha
May Galmudug hagaagsadaan? Yaa ka hor taagan?
Okay, bravo. Boontiga ka hor taagana waxay tahay xaas cagmadhigow, boontiga Galmudug ka hor taagan in ay ayaga inta yimaadaan ee wax la dhigaan ma rabo. Macnaha wax rag loogu mahmaahmaahane. Wuxuu nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi heblaayo nin baa iga dulqaaday, markaasuu yidhi dahab iyo dollar iyo dinaar ba u sheegay. Odayaa meel lagu xirta, waxaa la yidhi intaasaa ku siina. Mid kalaa meel lagu xiro, waxaa la yidhi intaasaa ku siina. Ku kalaa xagga lagu, waa la kala jeestay. Nin walba marka aragti dhaqaale oo asaga uu raadayo wuxuu ku baabi'iyey mustaqbalkii deegaankii. Ilaahan kugu dhaarshay, abaartan abaarta ka horreyda Galmudug fuustada shidaalka waxay ahayd, fuustada shidaalkaan dhihina, fuustada biyaha waxaa la gadaya 50,000 oo shilin, maya, $50 fuusta booyada biyaha la gadayo. Hal ceel ma lahan, hal biyo ma lahan, dantooday garala-yihiin. War maanta waxaa cunta aakhiradaada ka weyn. Mustaqbalay leedahay, xoolay leedahay, deegaanay leedahay, dhul ballaaranay leedahay. Nin ka fakeri kara oo xaniyahaas le oo Galmudug isku wadi karay u baahan tahay gacmahan ku dhex jira Galmudug.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay. Wakti fiican baan ku siiyey, maasha Allah. Barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa biidn illahi karim. Universal TV Studio London, barnaamijka ra'yiga doorashooyinka Galmudug iyo xaalkooda oo murugsan marka loo fiiriyo ismaandhaafka jira iyo dadku waxa ay tabanayaan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ha, waan ku soo dhaweynaya walaal. TV-ga gaabi, magacaaga halkaa joogtid.
Ha.
Ha, magaca?
Magacaygu waa Cali.
Cali, xaggee joogtaa?
Cali, waxaan joogaa London.
Cali, soo dhowow haddaa barnaamijka la socotay.
Cagmadhiga waa ku salaamay, waa la socdaa barnaamijka. Waxaa la yidhi horta laba nin dhiiga hadduu ku yimaad gar lama siiyaa la yidhi, kii kale calooshka soo dhacdayna lama og.
Waa run.
Meesha waxaa weeye Galmudug 11 qabiilaa degan. Lix nimaana saaka laga soo qaylshay. Waxaan is leeyahay odayaasha Galmudug hadday odayaal wanaagsan yihiin, Galmudug meeshaan ma joogteen.
Waa gartay.
Waxaa weeye odayaasha ninka la yidhaha xoogaa shilimaad ahaa la baray, shilimaadkii hadday waayeenna banaanka intuu baxeen ay qaylihayaan.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye inta shilimaadka odayaashu ay wax ku doorahayaan, Galmudug toosi mayso. Dowladda yaan la eedeyn, odayaasha odayaal saxa ma yihiin, miiska warqabaan. Haddii ayagu ay laga qaldan yahay, 60 iyo muxuu ahay 83 xildhibaanaa la soo la keenay, dadkoodii maxay u qayli waayeen? 80 odayaal qaylsha oo anunka ma ansaxiixana la yidhi oo waa la soo hormarshay, maxaa loo heli waaya?
Halkaa haddii Caliyow, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan go'aanka guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug maanta oo Jimca ayuu ka dhawaajiyey, isla maantayna iyagu hadleen.
Waa arkaya,
Haddii qiiqbaxayana dabaa shidan. Way qabaan dadku in culays uu jiro intuu la ekaadaba. Adiguma waxaad leedahay haba yaraatee wax culaysii ma jiraan arrimaha Galmudug ee maalinka maanta ah?
Ma dhahay, laakiin yaan odayaasha kaliya yaan la qaymay.
Haye. Haye.
Odayaashu waa badan yihiin, saxiixayaashu waa badnaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda meesha odayaa la keenay, ma garaysaa? Odagana beeshiisa ama reebtay ama aan keenin, ninka la dawladu ma reebin. Meeshaa ninka la isriixriix waa jiraa oo waa ka riixriixay ka bannaan tahay kumelihi, laakiin waxaa la rabaa wax suurageli kara in la sheego.
Waa gartay.
83 xildhibaan ayaan haynaa hawri guddoomiyaha doorashada.
Guddoomiyaha Si fiican.
Lix xibnoodna waa dhimanta. Aniga markaan si u fiirshay magaca ay sheegeen, markaan arkaye anunkoo beesha heer hebele ay yiheen, waxaanba u arkay inay ninka la yidhaahdo ay nin la bukaan.
Waa hagaag. Taa marka laga yimaado, ayaga way hadleen, laakiin waxaa jira odayaal kale oo wakhtiyo kala duwan hadlay oo isla Galmuduga waxay qabaan in liis uu jiro la diyaariyey, liiskaasna la rabo in la ansixiyo.
Haye,
Adigu sead u aragtaa arrintaas?
waa qalad haddii kaasoo jiro liis, haddii la soo hormarsho liiska aniga ansixiya layidhi oon odayaasha aysan wax soo dooran, waa qalad.
Aad iyo aad baad umahadsanta, waa kuu mahad celinaya, waa kuu mahad celinaya inaad igala qayb gasho barnaamijka adigoo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qayb galay telefishinka Universal Studio London iyo barnaamijka doorashada Galmudug iyo xaalka iminka taagan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. TV-ga gaabi walaal, magacaaga?
Axmed baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Lascano.
Waan ku soo dhaweynayaa. Ma la socotaa xaaladda Galmudug?
Haa, waa la socdaa, aad baan la socdaa.
Haye, maxaa fikirkaagu yahay walaal?
Niyow, horta haddii aan ka hadlo, dee anigu waan isku dhownahay oo deegaan ahaan marka laga hadlo xagga siyaasadda aad baan isugu dhownahay qolyaha, ma garata.
Si fiican.
Marka guud ahaan dee Soomaaliya marka laga hadlo, maamul goboleed kasta oo jira dusha laga maamulayaa, xor maaha, magaranaysa. Haddii laga hadlo Xamar, haddii laga hadlo qoladan Somaliland, haddii laga hadlo waxaa la yidhaahda Puntland, waxaaba all of them dushaa laga maamulaya oo dalku dee wuxuu ku jiraa halkii 60kii wixii ka horreeyey uu ku jiro, ma garan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxba madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne goboleed iyo waxa weeye waa qabqablayaashii jiray wixii ka horreeyey dowladdii Soomaaliya dabayaaqadeedii ilaa intii ka dambeysay unbaa magacyo kale loo bixiyey oo ma garanaysaa dalkii haystay weli, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay si kale u haystaan oo ma garanaysaa.
Sidee bay iminka doorashada Galmudug la shaaciyey xildhibaanada odayaasha qaar ay ka andacoodeen, seed u aragtaa in wax la isugu keeni kara meel?
Dee odayaashu nimankii qabqablayaasha ahaa ee la rabay inay dalka usoo baxaan ee lasoo saxeexay, maxay ahayd, laga soo saxeexay Kenya hadday noqoto, Maraykan hadday noqoto, Ingiriis hadday noqoto, Ethiopia, all of them ciddii ay soo gudbisteen baa lagu kacsan yahay, ma garanaysa.
Laakiin arrintaa annaga in wadamo shisheeye oo reer galbeeda iyo Carab iyo Afrikaan inay arrin Galmudug ama maamul goboleed ku lug leeyihiin, annagu meelay ku qorantaa ma ana arkin. Adigo xoogaal gaara maata adoo Laascaanood jooga?
Iyo ha, waxa weeyaan dee qof dhalinyara oo wax bartay baan ahay oo wax og, wax badanna ma garanaysaa u fiirsada. Waxa weeyaan haddii dadku ay rabaan inay dhibaatada ka baxaan, dee waxaa 10 cishay kaga bixi karaan hadday iyagu diyaar yihiin oo aan gacan kale ku dhex jirin oo inta mid loo yeedho la odhanayn arrintaasaa jirtay, adigu intaasaan ku sinay 2da milyan ee halkaa loo joog, ma garanaysaa.
Fikirkaaga ugu dambeeya, maxaad kula talinaysaa reer Galmudug, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda?
Fikirkeeda ugu dambeeya wuxuu yahay in dadkan Soomaalida ahi ay horta qabyaaladda iska daayaan. Qabyaaladdu waa cadowga koowaad ee adduunka inta inaan nacab aan rabin horumarkeena ay rabaan in maxay ahayd ay inagu kala jabiyaan. Haddii qabyaaladda ay iska daayaan oo ay danta guud eegaan, cid u talinaysaana ma jirto, cid maxay ahayd soo faragelinaysaana ma jirto. Laakiin inta qabyaaladda ay ku jiraan sidana ka bixi maayaan. Maalin kasta meel kasta qarax baa ka dhacaya, iyagaa isdilaya, maxay ahayd waxba u dhaqaaq. 2020-ka baynu maraynaa, 40 sano ku dhownahay burbur. Marka waxa weeyaan waa inay iyagu qabyaaladda ka baxaan oo ay u soo jeestaan horumarka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantaha adigoo jooga Laascaanood. Waa kuu mahad celinaya. Telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ra'yiga kuna saabsan doorashada Galmudug iyo ka dhawaajinta xildhibaanada intoodii badnaa iyo qaar ka mida odayaasha reer Galmudug oo ka biyo diiday. Xaalkaasi maxaa jiraa mase ma jiro? Galmudug xaggee u socotaa? Xaaladdu sida ay tahay, daawada fikirkaaga ka dhiibo meel kastoo dunida aad ka dheehanaysid. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay maadaama ay 10-kii bisha oo Jimco ahayd go'aanka guddiga doorashadu uu yimid, tabashana ay jirtay, inaad nala wadaagtaan, annagoo mar walba ku dadaali doono barnaamijyada aan u aragno inaad nala wadaagi kartaan in aynu idiin soo gudbino, adinkuna fikirkiina fayow aad ka dhiibataan. Waa Universal TV. Barnaamijyada soo socda waxaa ka mid noqon doona barnaamij aanu ugu talagalnay inaad nagala qayb qaadataan oo ku saabsan xaaladda Somaliland, qaabka ay hadda tahay, siyaasaddu siday u socoto, sida ay dadku wax u wada qabsadaan, ma waxbaa jira khaldan, ma waxbaa jira saxsan, xaalku waa sidee? Barnaamijkaasina barnaamij soo socda ayuu noqon doonaa, Somaliland ayuuna ku saabsan yahay guud ahaanba. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkii ku saabsanaa doorashooyinka Galmudug iyo toddobaadkan. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdallah Cumar Muniir, waxaana farsamada ka qayb galay Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Anaa oo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Daaweyne dalka yaa iskale.